Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan la wadaago muuqaal runtii la ii soo diray oo murugo badan. Waa wiil Soomaaliyeed. Bal wiilkan Soomaaliyeed waxyaalaha uu ka sheekeynayo ama muuqaalka aan doonayo inaan ka hadlo si ay ila aragtaan, hal wiilkan arrintaas markaan uu ka sheekeynayo ee dareenka badan ila daawado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya, maanta garab baan idinka baahanahay. Weligii intaan idin hor imid idinma oran garab baan idinka rabaa. Maanta waxaan idinka baahanahay garab. Hadalkayga inaad dhammaysatana waa rajaynaya. Garabkaan maanta idinka baahanahay adduunye maaha, waa duco bes. Duco keliya baan idinka rabaa, walaalayaal. Horta aniga wax bareefada weligii idinkalama hadlin. Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maaragtay waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen. 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira. Waxaan idinka codsanayaa, aniga dal iyo dibadba waa geeyey dhakhtar meel walba, ilmuhu intaanu ifka iman buu caloosha ku dhintaa. Ilaahay subxana wataala qadarkiisana kama weyni, waa Ilahay baa noo qadara, waa imtixaan labada iyadaba, iyadana waa lagu imtixaamayaa, anna waa lagu imtixaamayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa duco, inaad u ducaysaan ilmahaa saddex iyo labiyo tobnaad ee maanta caloosha ugu jira inuu Ilaahay u joojiyo ee dhabta u saaro, inaad igu soo ducaysaan. Dadka qof lagu jiro Ilaahay baa og. Aniga intii kalaamkayga waa dadaalay, dhakhtar meel walba waa mariyey, meel kasta waa geeyey, dal iyo dibad meel walba waa Ilaahay unbaa subxana wataala qadarkiisa weeye. Ducada qofka 40-kii qofba qof muumin oo aan ducadiisa la soo celin baa ku jira. Maanta gabadhaasuna waxaa idinka codsatay inaad u ducaysaan inuu ilmahaas Ilaahay dhabta u saaro. Aakhirada waa loo baahan yahay, laakiin qofku dee wuxuu jecel yahay wuxuu ifka ku eegto. Waad dareemi kartaan hooyo maaragtay 11 carruura haddii abahay ku idmahayo ay 11 carruura ay aana ifka maaragtay ka noqdeen oo aana ifka u iman, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idinka baahnay duco bis. Qof walbow videogaa sii sheergaray, noo ducay. Qofkaad wax ku tumayso, khayr ku tumayso, nooga soo ducay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ifka maaragtay waxa weye ilmahaas inuu dhabta.
Ilaahay subxaana wa tacaala uwad wanaagsan Allah ku siiyo adigii, sidoo kale gabadha isla markaana xaajiyadaada ah. Wallaahi waa isku samarteen, dad wanaagsan, nasab ah, ahlu khayr ah, qadarta aaminsan laba dino inaad tihiin ayaa micnaha wiilka muuqaalkiisaan ka dareemaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore. Ilaahay subxaana wa tacaala waan kusoo baryaynaa biniya in Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha haata uurka inuu u fududeeyo, inta kalete hartayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waxaa laga yaabaa in micnaha khayr uu kuu jiro, lacallahu khayr, inuu khayr ku jira laga yaabaa. Because Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo kumuusan waanin, laakiin adiga waxaa la rabaa sidaa u samartay in runtii au adkaysato. Waxayna ka codsanayaa saaxiibayaal, dhalinyarta quruxda badan, hooyooyinkii, aabooyinka ku xiran channelkan, wiilkan Soomaaliyeed kolley waxyaalaha uu ka caawinayo ujeedaan, inaa usoo duceysaan oo qeybta comment section inaa iskeentaan aad aa runtii u jeclaan lahaa. Waxaan rabaa marka intaa kasoo gudbo samarka wiilkan. Wiilasha Soomaaliyeed ee zamankan micnaha hadda aan ku jirno, kuwa gabdhaha xumeeya way ku jiraan, kuwa micnaha gabdhaha intay xumeeyaan si xun ula dhaqmaan, baahdilaan, ilaa heer dumarkeena qaar ka mid ah ee micnaha iska dhadhiciyaan inaan necebna oo ragga ay neceb yihiin. So marka wiilkan oo kaleeto wuu jiraa. Imagine, wuxuu dhahay 13 sano, imagine 13 years ayay isqabaan isaga xaajiyadiisa. 13-kaas sano ay isqabeen, waxay gabadhaa uur qaaday 12 cunug oo kan haatan uu leeyahay uur bay hadda sida hadda weli aysan dhalin ayaa micnaha ka mid ah.
12kaas caloosha ku qaaday, kan hadda markii laga reebo 11 ayaa ka saqiirtay, 11 ayaa gabadha caloosha ku dhintay. Waa wax runtii aada loo murugoodo. Waan runtii wiilkan sheekadu ka sheekaya waa sheeko xanuun ah. Maanta inay arrintan qabsatay adiga ma rabtid, anigu ma rabin, laakiin isaga way qabsatay. Saas ay tahay wiilkan muuqaalo ayuu soo gudbiyaa TikToka. Waa nin runtii iska kafta kaftamo oo kaftanka micnaha runtii dadkii aada u jecelen dhalinyarta ah, laakiin haddana saas ay tahay weligiis hal micnaha maalin murugo lagama dareemin. Ilaahay subxaana watacaala wuu micnaha baryay, ilahay wax ka codsanayay. Insha Allah haatana sidaan aaminsanahay shaksi ahaanteeda guul ayay kusoo dhawaan doontaa oo gabadhan dumaashadiin ah ilmaha calooshkooda waxaa aaminsanaya insha Allah biidni illahi alkariim, anagoo Ilaahay subxaana watacaala runtii baryayno, usoo duceynayno in micnaha lagu guuleysan doono uurka isla markaana gabadha haatan ee caloosha ku wado. Intaa markii laga soo waxaan rabaa dhalinyarooy, Ilaahay subxaana watacaala cilaaqaad la yeesha oo Ilaahay subxana watacaala ku xirnaada. Ilaahay inaad ku xirnaataan wax aada wanaagsan. Mar kasta oo aad qadar la kulanto, hadda wiilkan oo kaleta wuxuu la kulmo waa qadar. Xalay waxaa arkaya Cabdullaahi Buurna oo gurigiis ku gubto, micnaha ilmeynayo, oonay, oo micnaha muuqaal laga soo duo asagoo meel banaan iska fadhi duur ah. Cabdullaahi Buurna meel micnaha u sexda muusa waanin, laakiin dee waxyaalo badan buusan fahansaneyn qadarta inay jirto, wax kasta u dhici karo, isaga dhiman karo oo micnaha dhibaato kale iyo musiibo kasii weyn inay dhici karto. Waxaa laga yaabaa gurigaa gubtay musiibooyin kasii weyn micnaha kusoo jeedaan, micnaha runtii dhankaa loo bedelay, micnaha oo midda ugu fudeed lasoo qaado, micnaha midda ugu fudeed baa qabsatee. Waxaa laga yaabaa in waxyaalo kasii badan in micnaha ay jiraan naftiis wiilkan. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha hadda micnaha dhalmada ku saabsan wax kasi daran in micnaha ku dhici lahayn, laakiin xoogaa baltana sidiista laleeyahay bal kun waxa ku taamis qaato. Mar kastoo ay dhacdo dhacdo iyo mar kastoo dee musiibo ku qabsato iyo mar kastoo dhibaato micnaha la kulanto, waxaa la rabaa Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa inaad u dhawaato, isagoo cilaaqaad yeelato, isku xirto. Dee Ilaahay subxaana watacaala haddaa isku xirto waxba muwaanaysid. Sidaa markaan u hadlayo micnaheedu maaha wiilkaas in aqoon dheeraad u leeyahay oo aan leeyahay ninkaas Ilahay cilaaqaad lama saa ka moode. Ee waxaan ka wadaa mar kasta dhanka Ilahay ayaa loo cararaa. Hadda wiilkan muxuu codsanayaa? Duco codsanaya in Ilaahay subxaana watacaala loo baryo. Isagana kulley uu baryay, haddana dadka uu ka codsanaya. Sabarka wiilkan Soomaaliyeed aan ka wada farxino insha Allah, u duceyno. Ilaahay subxaana watacaalana khayr baan u weydiinaynaa isagii sidoo kale gabadhaas. Wiil ayaa la doona, bal waxaan dhihi lahaa wiilkan haddii la dhalay kees wiil u noqdo, anaga Masar Axmed baa la yidhaahdaa, magacii saxda ah laigu wanqalay, magacii ha lagu sameeyo. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, waxaan intaa saaxiibayaal sidaa iyo nabadgelyo.